Afghanistan yaa xoreeyey? Falastiin yaa maanta ka dagaalamaya, ka jihaadaya? Suuriya yaa shiicada raafidada ee cidda Suuriya ka saartay waa ayo? Waa rag mujaahidiin oo aan dowlad aan ka tirsaneen. Dowladaha caalam alislaami ka jira waa shadow governments, waa la haystaa weya. Galbeedka ayaa u taliya. Dowladihii ahlu sunnaha ahaa meeyaan? Shucuubtii ahlu sunnaha maxay ay maanta Yuhuudda ay uga soo horjeedsan laayihiin? Maxay walaalahooga reer Gaza iyo reer Falastiin ee la gumaadaayo, ee nafta loo keenay, ee la xasuuqay, maxay wax ugu qaban laayihiin? Su-aashaas waxaan is leeyahay waa su-aal u baahan in laga jawaabo, in laga jawaabo ay su-aashaasi u baahan tahay. Waxa ay jawaabteedna tahay waa inuu ogaano, ayuha alikhwa, mucaahadadii iyo heshiiskii Sykes-Picot ee dunida islaamka lagu kala qaybiyey. Lagu kala qaybiyey maxay? Dowlad dowlad baa loogu qaybiyey, dowlad dowlad ayaa loo qaybiyey. Waxaa caalam islaami dad isku bulsho, isku luqadoo, isku qabaa'ilah ayaa waxa dhacday in la kala jarjaro, midba dowladee laga dhigay, calan gaarna loo taagay, lagana dhaadhacsiyey inay iyagu ay ka duwan yihiin walaalahooga kale. Iminka matalkii oo kale, qabla suquud alkhilaafa alcuthmaaniya, khilaafadii Cismaaniga intay dhacday ka hor, lama aqoon waxa la yidhaha Suuriya, lama aqoon waxa la yidhaha Misr. Inta waxay ka mid waxay ahaayeen in wilaayaad ka mida wilaayaadkii hoos imanaya khilaafadii Cuthmaaniga ahayd ee caalam islaami oo dhan u talinaysay, ee quruun badan islaamka difaacday, dhulka islaamka difaacday. Imanka dowladahan la yidhaha dowladaha Khaliijka waa lix dowladood weeyaan. Lixdaa dowladood waa lix dowladood oo dadka ku nooli ay isku mid yihiin dhinaca lahjaadka, dhinaca qabaa'isha waa isku mid. Waxa weeyaan qabaa'ishii, kani waa Tamiimi, kani waa Dowsari, kani waa Ghaamidi, kani waa Shamari. Mantaqadaas bay ku wada nool yihiin, ama Kuwait ha noqoto, ama Sacuudiga ha noqdo, ama Imaaraadka ha noqdo, ama Sultanada Cumaan ha noqdo, ama Qatar ama Baxrayn. Waa nafs alqabaa'il, nafs alcaadaat, nafs altaqaaliid, nafs allahjaat. Marka dhinaca luqada af Carabiga laga fiirinayo. Lakiin maxaa dhacay? Waa la kala qayqaybiyey oo qoloba waxa loo jeeday dhinac baa loo jeeday. Marka waxaan leenahay, bacd Sykes-Picot iyo burburkii khilaafadii Cusmaaniga ku dhacay ee meesha ka baxday, muslimiintii waxay noqdeen inay waayeen jiritaan siyaasadeed iyo jiritaan dowladeed iyo jiritaan military oo ka shaqaynaya danaha mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda islaamka. Al asl ummaddan islaamku waa inay yeelato khaliif keliya oo taliya, khaliif keliya inay yeelato, oo xitaa xilliyada wadcigoogu adkaaday haddayba kala baxbaxeenba waa inay isku noqdaan, isku masaalixay noqdaan, oo danahoogu ay ku dhisnaadaan caqiidada iyo diinta ay ku dhisnaadaan. Maanta markaad leedahay haddaba ahlu sunnihii meeyaan, dee dowladahan caalam alislaami ka taliya ama manaatiqdan ahlu sunnuhu ay ku nool yihiin, shucuubta ahlu sunnuhu ay ku nool yihiin, dad iska daa inay dadkooga iyo masaalixdooda in diintooda ay ka taliyaane, waa la haystayaal weya, waa la haystayaal. Galbeedka ayaa u taliya. Waxa weeyaan waa waxa la yidhaha dowladaha caalam alislaami ka jira waa shadow governments. Waxaad aragtaa madaxweyne, laakiin madaxweyne maaha, gaal baa ka dambeeyo awaamirta usoo dhiibaya. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiir madax bannaan maaha, gaal reer galbeeda ayaa u fadhiya oo mashaariic loo soo dhiibay baa isaga lagu fulinayaa. Ka ciidanka haysta, abaanduulaha militariga, intuba waxa weyan ajandayaal ay gaala ka soo shaqaysay ayay fulinayaan. Markaa su-aasha ay dhalinyartu isweydiinayso ay leeyihiin, dowladihii islaamka mee oo dowladda ahlusunnaha meeyaan, ma dowladaha kuu jira? Xagee dowladda kuugu jiraan? Waa ummad la haysta weeyaan. Inta yara ay maanta muslimiintu ka dhaqdhaqaaqaysaana waxay waa inta ay shucuubtu dhaqdhaqaaqayso. Afghanistan yaa xoreeyey?
Mujaahidiintii Afghanistan ee Ruushkii jebisay, markii dambena Maraykankii jebisay ayay ahayd. Ma dowlad bay ahayd? Kacdoon shacbi buu ahaa. Falastiin yaa maanta ka dagaalamaya, ka jihaadaya? Waa Xamaas iyo Jihaad Islaami, dowladda ma aha. Suuriya yaa Shiicada Raafidada ee milyan qof oo Suuriya in ka badan ku dishay, cidda Suuriya ka saartay waa ayo? Waa rag mujaahidiin oo aan dowlad aan ka tirsaneen ee ahaa dad shacbigaasi iyo muslimiinta matalaya. Marka ikhwaani, waxaan filaya anugu dooddu meeshay ka jabantahay waxa weeyaan waa markaynu isleenahay dowlado Ahlu Sunna inoo jira. War dowlado Ahlu Sunna inooma jira. Bimacnaa ma haysano, haddaynu Ahlu Sunno nahay, dowlado aynu isku halleyn karno aynu odhan karno waxa weeyaan masaalixii muslimiinta iyagaa u taagan, danihii muslimiinta iyagaa u taagan. Dowladahani waa dowlado saaniri, waa shadow government, waa dowlado har ah oo loo taliyo oo la haystayaala. Qof kastoo muthaqafa, qof kastoo baaxitha, qof kastoo in diraasaadka siyaasiga iyo geopoliticska adduunka maanta akhristaa waa arrin siro fudud u fahmi karayo. Laakiin dee kii aan waxba akhriyayn isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadhowna in la soo boodo maaha. Waxa weeyaan Iiraan ba wataa waxaa samaynayse oo kuwii nimeeyaan kuwiina beri horaa laga takhalusay, beri horaa laga takhalusay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxana wa tacaala uu inoo soo celiyo.